Baabajey waa walaalkey, waana nin baraha bulshada igaga saameyn badan. Baraha bulshada nina waa gurguurad, nina waa socodoo bartay, waa weynaayey, wuu qaangaaray, guriguu samaystay, reeruu yagleylay, caruuruu fatitixiyey, waa aabe. Anigu marka gurguuridan ku jiraa. Baabajey marka waa baraha bulshada wuxuu ka yahay aabbuu ka yahay. Waa nin marka 5 daqiiqo oo keliya markuu soo dhigo 86,000 oo qofood ay daawanayso ama 100,000. Marka waxaan ku ballanay laba qodob, laba qodob.
Qodob koowaad.
Qodobka koowaad, diinta Islaamka inay wax walba ka sarayso oo aan wada ilaalino, xifdudiin. Labo, dhaqan xumada baraha bulshada ka socota inaan inkarno. Dabcanna wuu bilaabay xalay, fariinuu soo dirayey, waa ku farxay, waan u duceeyey xalay, xalay waa u duceeyey asagoo Baar Dheere joogo saan aaminsanahay ayaan u duceeyey, reerkiisaan u duceeyey, caafimaadkaan ugu duceeyey. Kelimadaan rabay oo aan lagu aqaani jirin oo carabka ku dhuftay.
Marka hore qayb
Aniga waxaan doonaya waxa weeyaan qofka dhaqanka iyo diinta lid ku ah in la magacaabo ee la yidhaahda heblaayey joog. Xalay carabkuu ku dhuftay xalay, marka ducu iga helay.
Adaa u duceeya?
Waa u duceeyey.
Marka hore Marka hore kama mid ahayn miyaa kuwaas?
Asoo iga maqanaan u duceeyey. Maya, ka mid maahayn. Qodiisuu ka jabsanaya.
Qodiisoo ka jabsanaya.
Wixii dhaqan ku ciyaaraya, wixii balaayo wado wuu caddeeyey. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inuu yidhaahdo xishoodku waa muhiim, waa qayb ka mida iimaanka, waa qayb ka mida dadninimada. War ha la xishoodo, war dadka dhaqanka ha loo ilaaliyo, war dadka diinta ha loo ilaaliyo, war afxumada ha la joojiyo. Waa walaalkay, maalinkuu imaanaya inuu soo dhaweynaya.
Shirka aad yeelateen lamadiina miyuu qayb ka ahaa hadalkaas in yacni uu qayb ka qaato wacyigelinta bulshada?
Ha, asaaba ballan qaadaba.
Asaa kuu ballan qaada?
Asaa maya, aniga ima ballan qaadin, Allahu rabbulcaalamiin uu ballan qaaday. Aniga asagoo simanahay.
Waa simantii, maasha Allah. Markaad baraha bulshada soo galaysid, tusaale ahaan qofka markuu bulshada wacyigelinaya, shiiq ha ahaado, siyaasi ha ahaado, qof kaleeto bulshada magaca ku dhexle ha ahaado, haddii bulshada ay sameyso falcelin oo qofka oo yacni markaas shiiqa ah oo tusaale ahaan uu dhibsado, adiga waxaad ku handadaa inaad maxkamad la fuulaysid ama si kale aad ula dhaqmaysid. Maxaad ula jeedaa?
Maya, anigu maxkamadda
Haddaadan dulqaadan karin, soo ma ahayn inaad bulshada ka hor leexato?
Maya, ma aha. Waa dul anigu horta nin iga dulqaad badan ma jirin. Maalin walba waa la yacaaya, umana jawaabo cid. Qof dumara ayaa aniga 21 maqdac amba kilib iga samaysay, maalina uma jawaabo. Waa yuya ninka noocaasa ma jiri Sheekh. Diinta ka qaadanayna, daawaan liqnaa subax kasta, xanuun ma la jiifano. Maxaa yeele Nabiga sal alay slam la dhibay maalinkii ay Suurat Lmudathir ay yidhaahdeen dadkii dadka ugu dhawaayay, ay dhaheen qaaluu in hada ilaa sixrun yuuthar. Waxay dhaheen maa haada, ma ahanay dhaheen, ilaa sixrun, sixir, sixirkaasoo yuuthar la soo guuriyey. Nabigu sal alay slam Khadiija u yimi asagoo murugsan, waraqay ugu yeedhay, ilmaadeeray ahaayeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waraqa wuxuu ku yidhi kelimad cajiiba, Ibnu Kathiirkay ku taalaa, Ibnu Kathiirkaa soo raray, waana tafsiirka ugu fiican waay. Markaasuu wuxuu yihi waraqa: inahu lam yaأti axadu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Inahu lam yaأti axadu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxaad la timiday axad laba imaanin ilaa cuudiya, waa la colaadiyey, waa la dhibay. Aniga marka caydu way igu badan tahay, aflagaadadu way igu badan tahay. Maanta marka bulshada shacabka ah ee muslimkaa, dadkii maanta iyo caay jiray ayaa tiifiyada qaar oo aan tegey ayaa agaasimayaashoodii waxay ii soo mariyeen inay aan cafiyo, mar dambana i cay doonin. Maantana ay aniga taageeradeeda ay ka mid yihiin, shalayna way caynayeen.
Dhowaan adigoo masaajidka khudbeynaya waxaa sheegtay culummada qaar ama dadka qaar, waxaa tiri waxaa yacni diinta kala weyn hawiyenimada. Maxaad ku keentay hadalkaas?
Waa sax, welina way jiraan. Waxaana rabaa inaan City Media Group aan kaga faa'iidaysto.
Ruuxa muslimkaa dhiiggiisa meesha ku daadinayo waa inuu fiirsadaa. Adigoo baadil u dagaalamaya haddaad dhimato, ahlu naar aad tahay, waa saxiix. Wadaad wadaad ku qabsan kara ma jirin. Saxaabiya Nebiga sal alay slam u yimi, markaasuu: "Nebi Allow, jaaa rajulun yuriidu, nin baa ii yimid," uu yidhi, doonaya inuu xoolahayga qaato. Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa tucdihi maalak, xoolahaaga ha siini, u did." Saxaabiga nebigu wuxuu ku yidhi sal alay slam: "Nebi Allow, hadduu ila dagaalamo ka waran?" Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Qaatilhu, la dagaalam." Wuxuu: "Nebi Allow, hadduu i dilo ka waran?" Wuxuu yidhi: "Fa anta shahiid." Adigoo maalkaaga difaacanaya hadduu ku dilo oo xabadda kaala hormaro amba birta, shahiid baa tahay. Wuxuu yihi: "Nebi Allow, Rasuul Allow, sala Allahu calayhi wasalam, hadduu gacantayda ku baxa ka waran?" Wuxuu ihi: "Huwa fi nnaar, ahlu naar waayo."
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.